Saddex gaari oo qaraxyo ay saarnaayeen ayay saaka damacsanaayeen Shabaabku inay ku galaan gudaha saldhigyo ku yaala deegaano hoostaga Jubbada Hoose. Laakiin maxaa dhacay? Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaraxyadan halka laga soo abaabulay, halka la doonayay in lagu qaado, dagaalkii dhacay, khasaarihii lixaadka lahaa ee ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ahay Cumar Guux. Haddii uu muuqaalka kusoo gaarana si shargare oo saaxiibada la sii wadaagka qaybta hoose ee faalladana ha ka ilaabin aragtidaada. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku hormaraynaa deegaan lagu magacaabo Harboole. Saddex gaari oo qaraxyo ay saarnaayeen ayaa Shabaabka subaxnimadii hore ee saaka waxaa la sheegay inay damacsanaayeen inay ku weeraraan saldhig deegaankaasi ku yaala oo ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iskaashanaya oo halkaas fariisin weyn ku leh. Laakiin xogta dagaalamayaashaas oo kusoo wajahnaa deegaankaas ayaa la sheegay in la helay, waxaana lagu sameeyey weerar dhabagal ah. Waxaa la qarxiyey gaari kuwii qaraxyada ay saarnaayeen ka mid ah, mid kalena waxaa la tilmaamay in iyagu uu ku qarxay, halka midka kalena la sheegay in uu baxsaday. Wararku waxa ay sheegayaan markii ay intaasi dhaceen kadib halkaas uu ka qarxay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan saraakiishooda hogaaminaysa, waxa ay sheegeen in dagaalkaas guulo ay ka gaareen dagaalamayaashii Shabaabku ah ee weerarka soo qaadana ay ka gubeen gaari, mid kalena iyagu ku qarxay, halka midka kalena uu baxsaday. Sidoo kalena halkaas ay ku qabteen tiro maxaabiis ah, hubkii ugu xooganaa iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo dagaalamayaashu ay doonayeen inay kusoo galaan xerada lagu magacaabo Harboole oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan in khasaarihii ugu xooganaa dagaalamayaasha Shabaabka subaxnimadii hore ee saaka la gaarsiiyey. Halkaas dagaalkii ka dhacayna ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama helin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac. Mana jiro warar ka madax bannaan oo xaqiijin kara dagaalkaas iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Sidoo kale ciidamada guutada Birjeex lagu magacaabo ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iyagana dhinaca kale waxaa lagu qaaday weerar xoogan. Fariisin halkaas ay ku lahaayeen alayahana la tilmaamay in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab weerar ay ku qaadeen, laakiin iyagana waxaa la sheegay inuu halkaas weerar xoogan ama dagaal xoogan ka dhacay, kaasi uu u dhexeeyey ciidamadaasi Birjeex lagu magacaabo ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose iyo dagaalamayaasha Shabaabku ah ee weerarka soo qaaday. Khasaare lixaad leh ayaa iyadana la sheegayaa inuu ka dhashay, waxaana muuqaalada iyo sawirada halkaasi ka imaanaya ay muujinayaan dagaalada halkaasi ka dhacay khasaarihii ay dhaliyeen. Sidoo kale waxaa jira in warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay iyagana jebiyeen dagaalamayaasha Shabaabku ahaa, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Deegaanadan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgal xoogan oo ay wadeen ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya kuwa maamulka Jubbaland. Deegaano badan oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayayna la wareegeen. Waxaase muuqata weli dagaalamayaasha Al-Shabaab inaysan weli ka safrin deegaanadii lagala wareegay oo ahaa deegaano istaraatiiji ah oo weligood halkaasi aysan ka bixin 15 sano kadib se laga saaray. Waxaana muuqata in dagaalamayaashooda weli ay ku dhiiran yihiin inay weeraraan saldhigyada halkaasi ku yaalla ee ay ku leeyihiin ciidanka dowladda, kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa deegaanka.